Runtii wax la qaadan kara maaha, waa wax aad u culus weeye. Markii Galmudug gudihiina ka baaba'day, magacii qarannimadana ay meel cidlaa ka soo fadhiisatay, waxaa noo muuqata in madaxweynihii la dooranayo oo kursigii ugu dambeeyey ah, isaguna aan dameeshii ay mareen, taladii ay martay xubnihii labada gole ay martay iyo shaqada oo madaxweynaha iyagu uu ka shaqaynayo oo ah dayacaad aad u weyn oo reer Galmudug maalin walba maalinta ka dambeysa ku dhacaysa inay tahay inaan la wadaagno bulshadayada iyo dhammaan baalka deegaamada Galmudug baashii inaysan maantay meel waqti dambe iyo fikir dambe la bixin karaa inaysan ahayn, in dadku dadaalkoodii ii sheegay ay labalaabaan. Haddaan gudahana ka dhimanno oo magaca Galmudug ahaanna gudaha ka dhimanno, qarannimadiina aan musiibada noocaanihii hoggaankayagii uu ka sameeyey, dee wax dambe oo maaragtay runtii noo harsan lama arko. Marar badan baan ku celinnay sistamkani inuu yahay sistamka dalkan in lagu badbaadiyo la rabaa, inuu yahay hay'adihii sharciga in lagu badbaadiyo. Waxyaabaha aadka nasiib xumada u ah oo runtii aan mar kasta muuqanaysa inay tahay in xildhibaanadayadii ay aamusan yihiin, in xildhibaanadayadii aysan u muuqan, aysan ka hadlayn waxyaabaha maanta ee dhacahaya, waxa qaranka ka dhacahaya, xaaladda Galmudug ka dhacaysa. Waxaan aad u codsanaynaa oo cod dheer ku leenahay, walaalayaal, system sharci ahaan rabnaa in Galmudug wax looga qabto. Waxaan rabnaa inaan maaragtay dadka iyaga ee dalka aan la sii dhibaatayn. Waxaan aad u codsanaynaa xildhibaanadu inay si deg dega iskugu yimaadaan, tillaabooyinka sharciga ah oo maanta Galmudug in lagu badbaadiyo u baahana inay qaadaan. Ayagaa laga rabaa fikirka ah xaalkan markuu halkan soo gaaro oo qarannimadii Soomaaliyeed Galmudug maantay oo xubno badan ay ka haysay, maanta laba xubnood ay ka haysatay inaysan.
Markii laga soo tago dayaca amni, horumar bulsho iyo dhinac kastay awal ay la daala dhacaysay oo hogaankii Galmudug uu ku fashalmay bulshadii kala tageedii iyo isagiioo ku mashquulo wakhtigii ku khasiray sidii uu nafta ugu celi lahaa Farmaajo iyo kooxdiisii, waxaa hadda fashalkii koowaad ah in maanta Galmudug labadii goloba kaalinta ay kaga jirtay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaa ee aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka, labadiiba maanta Galmudug gacantooda kuma jirto. Maxaa dhacay? Dee waddanku waa federaal, qolo walbaana waa tartamaysaa, waana la ishukaansanayay, waana la kambayngaraysanayay. Marka meeshii hoggaankii uu ugu yaraan ra'sumaalkii uu Galmudug u hay lahaa uu dhihi lahaa bal horta wixiina waa haysatiin, maanta Galmudug guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare na waa ka gacan madowda, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabkana gacanteeda kuma jirto. Sababtu wax kale ma aha, dee xildhibaanadu doorasha way jirtaa, laakiin isxogwaraysi iyo baraarujin iyo abaabul iyo isku dumid meeshii laga rabay, dee waktigii iyo enerjigiiba wuxuu geliyey sidii Farmaajo loo ag joogi lahaa. Marka horta taas ayaa madashu aad iyo aad uga xun tahay runtii. Waa khasaaro soo gaaray siyaasadeed oo jug nagu dhacda weeye. Dabcan saaxiibadeen oo dariska Puntland labadii koobba hadda haysata, Siciidani, waxaa dadku yidhaahdaan ma ogtahay, talaxumo iyo tagxumo waa laga ducaystaa. Runtii qof waxaa jira tala xun laakiin xoogaa tagtiisu ka fiican tahay. Marka waxaa la yidhaha ninkaasi waa tala xun yahay ama qofkaasi waa tala xun yahay, laakiin tagtiisaa ka roon. Marka haddii hoggaankii Galmudug tala xumadiisina dee waxay ahayd in waktigii iyo enerjigii iyo xoolihiiba uu Farmaajo iyo kooxdiisa ula aaday, tagtiisina kama roonaano. Labadii kooba aan haysanaba maanta waa ka gacan madownaa runtii. Marka aad baan wax uga murugaysannahay. Hadda doorashadii kalea la gelayaa oo madaxweynihii halkan uu joogaa, sidaan hore ugu sheegnay, xarun kambayn ayuu halkan joogaa oo kooxihii u kambaynganayay Farmaajo la joogaa. Bal ninka maanta weli ka fakeraya inuu Farmaajo mar labaad uu kaarkii Galmudug isagoo matelaya uu ag joogo, aad iyo aad arrin looga naxo weeye. Marka anigu rag baa iiga dambayn doona, waa laga wada hadli doonaa.
Dadku waxay yidhaahdaan
Abka uu matalo aan been iyo qoraafaad iyo wax aan jirin u akhrinaynin ayay Soomaaliya u baahan tahay. Sidaas awgeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa in doorashada inta ka dhiman ee ah doorashada madaxweynaha inuu Ilaahay noogu dhammeeyo guul. Ilaahayna inta hadda iyaga gacantooda oo talada geliyey ee xildhibaanada ah, Ilaahay inuu waafajiyo inay noo dooraan qof ummaddan ka samata bixi kara khatartii la geliyey 5-tii sane lasoo dhaafay. Maxaa yeele haddii khatartaasu sii socoto, cid kasta ayay meesheeda ku saameynaysaa. Marka taasna waa dardaaranka guud ee doorashada. Qoladan waa baxeen, Allah aruursho. Kulley xisaabta waan jiri doonaa oo waxaan rabaa inta qasaan iska baxaa, ticket inta goosto, America iyo Qatar iyo meelihii aan u badnaan jira isaga laabanaa. Shacabka Soomaalida ma yeeli doonaan, xisaabtana jiri doona, laakiin horta hanoo dhammaato doorashadu. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii doorashada looga guuleysto in sida hadda uu ugu dhegan yahay uusan ugu sii dhigin oo sidaas lagu macsalaameyn doono. Tan guud ee Soomaalida marka intaas uga baxo, Galmudug runtii culayskan la mataano ah ayaa haystay, kaasoo ahaa waxaa Soomaalidu tiraahdaa gardarro garab og iyo gaajo guri ogba lagama adkaado. Waxaa Galmudug ka jirtay talo Axmed Qoorqoor loo soo dhiibay, laakiin geed fadhi oo u yahay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Farmaajo. Iyaguna maadaama ay hadda baxeen oo saansaanta iyo ifafaalaha ka soo baxay doorashadii labada aqal ee baarlamaanka ee na tusayso halka loo socdo, waxaan rajaynaynaa gardarradaas garabka ogeed inay iyaduna meesha ka bixi doonto oo isbeddel xalaal ah oo shacabka dhexdiisa ka yimid oo ummadda wax u tara oo lala xisaabtami karo oo meeshaas ka yimaado. Waxaa weli noo socda shirweynihii aan horey ugu baaqnay ee wadatashiga aayaha Galmudug, kaas oo aan rajaynayno inay cid kasta on board noqoto, taladiisa ay wax ku lahaato, iyadoo loo wada dhan yahay Galmudug isu timaado ee ay ka tashato mustaqbalka sida la yeelayo. Waxaan rabnaa marka Axmed Qoorqoor.
Taasi waxay dhashay dalku in madaxweyne loo doorto, madaxweynihiina uu noqdo waxaan laga filayn in lagala kulmo. Waa dareemi karaysaan dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Waxaa ka mid a dhibaatadii Galmudug ka dhacday, weerarkii ka dhacay, runtii ayadoo laga baaqsan karo, dhibaatadii ka dhacday Boosaaso, dhibaatadii ka dhacda Baydhabo, dhibaatadii ka dhacday Jubbaland, waxyaalo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka waaqsan karto oo laga badbaadin karto shacabka Soomaaliya ayaa ka dhacday. Sidaa darteed annagu waxaanu aragnay maadaama dalkaani hoggaankiisii guud uu hallaabay oo noqdo hoggaan aan fiirsanaynin oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed aan u turaynin, ayaan waxaanu aragnay inaan afkaarteenna iyo aragtideenna ku badbaadinno meesha annagu aan ka soo jeedno. Waxaad dareemaysaan walaalayaal, qof walba markii aad fiiriso laba muuqaal ayaa mid kaaga baxaya, muuqaal wanaaga iyo muuqaal aan fiicnayn. Markii aan fiirinay dalka madaxweynaha hadda ka taliya een wakhtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, talaxumadii iyo maaragtay fiirsasho la'aantii oo dalka ku hogaaminayay waxa uu sabab u noqday maamul goboleed aan la fiirin oon laga fiirsanin oo gacan ku rimisa oon aqoontooda la fiirinin oon la fiirinin xaaladdeeda hogaaminimo inay hogaamin karaan in kale, inuu ummaddii dul saaray, ayna ka dhalatay maamul goboleedyada inay maaragtay howtalhamag ay ku dhacaan. Sidaa darteed ayaa annagu waxaan ka cabanaynaa ummadda reer Galmudug haddaan nahay maamul goboleedkii Axmed Kaariye Qoorqoor ee meeshii ka telinayay dhibaatada uu sababta u noqday. Waxaanu leenahay oon u sheegaynaa intaanaan ugu filan uma adkaysan karno, hoggaankaaguna walaal uma suurtagal ma ahan maaragtay inaad
Hadduusan qof reer Galmuduga uusan wax la rabin, ninkaas waa dareemi kartaa naftiigebe naf kale ma kalkaalo. Waxaan leeyahay marka aragtideyda aan kusoo koobaya, waxaa jirtay musharaxiin aadaysa sida in uu waxayo Axmed Qoorqoor la kulmaysa. Waxaan rabaa musharaxiintaas, anigu ma raba inaan magacyadooda sheego. Waxaa la yidhi nin baa laga sheegay ilay sagaara ima barato. Axmed Qoorqoor wuxuu ku mashquulsan yahay bulshada Soomaaliyeed way taqaanaa, waa Fahad iyo Farmaajo u shaqaynaya. Mashruucaana waa mashruuc Fahad Yaasiin uu u soo dhiibay.
Oo lagu sharaf dilayo, lagu sumcad dilayo, tartankoodana maaragtay dhaawac lagu gaarsiinayo. Waxaan rabaa inaan uga digo. Soomaalida waxay tidhaahdaa miro faraq ku jira miro geed saara looma daadiyo. Waxbaa haysataan, waxbaa shinsanaysaan, ololihiinna iyo kambaynkiinna yuusan Axmed.